Raaskamboni waa deegaan aad u baaxad weyn oo ay ku nool yihiin bulsho fara badan. Waa deegaan aan lahayn iskuul iyo isbitaal caafimaad oo caalami ah, ha ahaadaan mid dowladeed iyo mid ganacsitoona. Waa deegaan uu hagraday eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mas-uul ka ah in ka badan 13kii sane ee lasoo dhaafay. Ma jirto wax mashaariic ah oo halkan uu ka fuliyey dhowr iyo tobankii sane ee halkan uu joogay. Nolosha bulshada halkan ku nool oo ah mid aad u liidata. Waxaan isku dayey in aan u kuur galo xaaladda aadka u liidata ee halkan ka jirta. Waxaan la kulmay Dhuubow Maxamuud Nuur oo ah 86 sano jir ku xanuunsanaya Raaskamboni oo aanan haysan meel uu caafimaad u aado. Xanuun soo boodaha oo ku dhacay ayuu la ildaran yahay 86 jirkan uu dayacay eedeysane Axmed Madoobe.
Waxaan codsanaa dowladeenna, Ilaahay federaal sugaay, dowladda kale inay caawiso oo i daaweyso. Intaasaan ka codsanaya. 80 jira dhibka ayaa ahay.
Dhuubow oo ay dadkiisu keeneen xerada ciidanka qaranka ee uu ka degan yahay Raaskamboni ayay ciidanka qaranka u fidiyeen gurmad caafimaad oo degdeg ah, waxaana dabadeed loo qaaday Muqdisho, halkaasi oo lagu dabiibayo. Markii aan arkay xaaladda bini'aadinimo ee uu ku sugan yahay 86 sano jirkan, waxaan isku dayey in aan booqdo goobaha caafimaad ee uu leeyahay deegaankan Raaskamboni, balse ugu dambeyntii waxaan ogaaday in dhammaan deegaanka Raaskamboni inuu leeyahay hal MCH oo keliya, kaasi oo laga bixiyo buskudka nafaqada carruurta oo aysan wehelin wax kale. Yuusuf Axmed Maxamed oo ah maamulaha halka MCH ee halkan ka jira oo aan kala kulmay xaruntan oo ah tan ugu weyn ee caafimaad ayaa iiga warramay xaaladda liidata ee halkan ka jirta.
Nutritionka oo laba meelahaan weliba oo laga sii kala qaadaya, ciyaalka oo nafaqdarrada hooseysa iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Hal xarun ogtaa oo Allied ah oo bixisa buskud basay bixisaa.
MCH kan oo ah kan keliya uu leeyahay deegaankan ayay waxyeelo ka soo gaartay roobab mihigaan ah oo halkan ka da'ay, waxaana dayactirkiisa waday hay-addii markii hore dhistay oo xarunteeda ay ku taalo Kismaayo, balse qalabka dhismaha oo Kismaayo kaga imaanayey waxaa joojiyey eedeysane Axmed Madoobe.
Waxaa hadda caqabad weyn noogu noqotay isbitaalka. Saa arkaysin, dhismaa ka socotay, dhismadii waxaa istaajiyay dee oo caqabada jirta, sababtoo annaga qalabka wuxuu nooga imaanayay Kismaayo nooga imaanayay, ha noqoto jiingadii, ha noqdaan shamiindadii, alwaaxdii. Ayadoo bahashi la bilaabay yaa dee doomeynkii la istaajiyey. Marka caqabad weyn noqoto sidan aan hadda banaanaha ugu shaqaynayna yaa nagasal leh. Halkaasa dadku isku wada tagaan, qaar banaanana iskaga shaqeeyaan. Waa arkaysin isbitaalka hadda uu iska qaawan yahay, meel kaloo hadda lagu shaqeey ma laha, banaankana saa ugu shaqaynaynaa. Marka culeyska halkaasuu ka jiraa, waana ishii kelix la imaado, meesha la imaado bas weye, oo sababtoo Kamboni oo dhan meeshana arkaysin, tuulada intaa dhan arkaysin oo balaarka leh, xarunta imaanaysa halkan way.
Halkii MCH uu lahaa deegaankan Raaskamboni sidaasi ayuu ku xirmay, mana jirto goob kale oo caafimaad oo ay ku umuli karto hooyada uurka leh oo laga yaabo in wakhtigan aan idinla hadlayo ay u dhiig baxayso daryeel la'aan caafimaad oo jirta awgeed. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Raaskamboni.